Ah xiisad isbuucla ah laguna falanqeeyo lacagaha isbuuca dhaqaaqa laga filayo. Xiisadda sida caadiga ahba waxaa ka qayb gala macallimiinta Easy Way Learn Academy iyo mid ka mid ah ardayda akademiyadda wax ka barata. Caawana waxaa nasiib u yeeshay inuu xiisadda ka qayb galo, aadna usoo dhaweyneynaa, maasha Allah iyo hambalyan leenahay, ardayga lagu magacaabo Amiin Yuusuf oo ah arday level 5 ku jira. Maasha Allah iyo hambalyo aan ardayga usoo qorno. Amiin Yuusuf wuxuu ku jiraa level 5, maasha Allah. Mar kale aad baan idiin soo dhaweynayaa. Xiisadda intaanan gudagelin, waxaad nagala socotaan Facebooka ayaan live ka nahay. Sidaa daraaddeed xiisaddan maadaama ay tahay xiisad market analyze ama suuqa lagu falanqeyn doono isbuuca iyo jihada laga filayo, hal mar aan share garayno Facebooka, hal mar aan share garayno si walaalo badan oo Soomaaliyeed suuqana aqoon u leh uga faa'iidaystaan lacagaha halkan lagu falanqeyn doono. Dhammaanteenba aan share wada dhahno, walaalaheena ku caawino caawa inay ka faa'iidaystaan lacagaha macallimiinta iyo aqoon-yahanada ay noo falanqeynayaan. Maasha Allah, mar kale soo dhawaada. Xiisaddan sida caadiga ahba Easy Way Learn Academy macallimiintooda ayaa diyaar u ah inay walaalaha Soomaaliyeed ku caawiyaan lacagaha la rajaynayo isbuucan in lacag laga sameeyo. Sidaa daraaddeed qof kasta oo live-ka ku jira walaalkiis Soomaaliyeed ha ku caawiyo, ha u share gareeyo. Maasha Allah. Xiisadda ka hor intaanan gudagelin, waxaan hal mar hambalyo iyo maasha Allah usoo qoraynaa walaalkeen Amiin Yuusuf oo caawa nasiib u helay inuu macallimiinta xiisadda kala qayb galo, kana mid ah ardayda machadka Easy Way Learn Academy, level 5 na ah. Maasha Allah. Mar kale soo dhawaada, xiisaddeena ayaan guda geli doonaa insha Allah. Waxaan marka hore siinayaa soona dhaweynayaa macalin Maxamuud Maxamed Barakaawi. Macalin Barakaawi, soo dhawow.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaantiin Jermaniska, macalimiinta, kasoo qaybgalayaasha iyo martida sharafta leh. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Haddii codkayga la maqlaayo, screenkaygana loo jeedo, 111 igu soo qora chatka Facebooka. Maasha Allah, maasha Allah. Okay, waa bilaabanaynaa insha Allahu. Lacagihii aynu falanqeynay dabcan wiigii hore waxaa ka mid ahaa, haddii aynu before iyo afartooda aynu soo bandhigno, lacagtan baa ka mid ahayd euro USD. Euro USD wiigii hore waxay taagnayd dabcan, haddii aynu soo dhaweyno, okay, lacagtaasi waxay taagnayd areatan ayay taagnayday. Marka waxaynu nidhi in yar bay soo noqonaysaa, kadibna higher high bay samaynaysaa. Mar haddii higher high samayso, lacagtaas aynu ka faa'iidaysano. Okay, exactly lacagta sidii bay samaysay. Markaas dabcan waxaynu ku cabirnaa Fibonacci-gan aynu ku cabirnaa. Haddii aynu saaro, okay, okay, waxaan nidhi lacagtaasi waxay kusoo noqonaysaa areadan 100%-ka ayay imaanaysaa, areatan ayay kusoo noqonaysaa, kadibna waxay jabsanaysaa 123-daas bay jabsanaysaa. Exactly sidii markii ay samaysay lacagtaas baan kasoo faa'iidaysanay. Dabcan ardaydana waa u sheegnay inay qaabka ay samaynayso. Markii inoo waafaqday markaas baanu signal marka anagu buy kasoo qaadanay, marka ardayda aan wada talagaraynay. Exactly TP1 iyo TP2 labada way nagu dhacday. Targetkaas ilaa 200 iyo 150 pip gaaraya, 150 pip gaaraya. Waan sii haynanaa insha Allahu ilaa lacagtaasi ay ka samaynayso new low cusub oo ka hooseeya lowgan, low ka hooseeya ilaa ay ka samaynayso. Waa sii haynaynaa insha Allahu. Sidaas markaa lacagtaas isha ugu haya oo waxa weeyaan uga faa'iidaysta. Inta badanna waxay cagsi u tahay lacagtani dollarka DXY-da. DXY marka haddii iyadana waynu waxbayn ka taabanay wiigii hore. Marka haddii iyadana isha ku dhufano marakan, DXY-du waxa weeyaan iyaduna waa waxa weeyaan waa tii una cagsigeed weeye, oo intii la helayo haydan hay ka sarreysa lacagtaas, wixii dollar waa lasii buy garaynaya. Haydaas hay ka sarreysa markii ay timaado, lacagtaas fursadeeda sellka ah markaa loo diyaar garoobaya. Inta kale lacagtaas waa lasii buy garanaya wixii dollarku ay xukuntahay. Okay, intaas haddii aan kaga tago, isaga laftigiisa saadalinteena uu ku jiray wiigii, isagoo sagxadan hoose jooga, sagxadan hoose isagoo jooga ku jiray inuu kacayo lacagta ay kor u kac samaynayso, hadeerna ay safarkeedii ay bilaabatay. Okay, lacagta inoo xigtaa waxa weeyaan lacagteenii aynu saaxiibka la ahayn, waa oilka. Oilka lacagtii aynu saaxiibka la ahayn weeye. Dabcan haddii aad xasuusataan wiigii hore, lacagtaasi areada tan bay joogtay, areadaas bay joogtay. Maxaan idin yidhi markaa? Way kacaysaa ilaa areadaasay tegaysaa, kadibna waa dhown lacagtaas oo ku dhawaad 1000 pip iyo wixii ka badan baa ka diyaara. Exactly. Suuqa waa inaad adigu maamuli kartaa oo uusan isagu ku maamulin. Markaas macad yahay, suuqa waa inaad adigu maamushaa, laakiin isagu uusan ku maamulin. Okay, lacagtiisi meeshii laftigeedii areadii aynu ka sheegnay inay lacagtaasi ay nashqadan samaysay ka watanka, kadibna aynu nidhi haydan hay ka sarreysa baan ka sugaynaa. Exactly, lacagtii way booday, weliba waxay ku booday saddex dhaqaaq. Awal waynu sheegnay sidaas oo kale, waxaynu lacagtaasu saddex dhaqaaq bay ku dhaqaaqaysaa. Exactly, saddex dhaqaaq bay samaysatay, way dheeraysatay, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in mar walba ay la timaado saddex dhaqaaq, ama ha dheerayso ama ha gaabiso, laakiin mar walba cadaadis waxaa saaraya lacagta ah jihadeeda xoog badnaa, jihadeeda sellka ah. Marka lacagtan inay sii soconayso, sii daadanayso, waxa inoo xaqiijinaya mar walba lacagtu qaabka ay kusoo dhaqaaqdayo. Lacagtu si kala wareeg hadday kusoo dhaqaaqdayo, marka sidaas suuqu u socdo, hadduu suuqu kusoo daato kala wareeg oo xawligiisa kusoo daato, lacagtaasi sidii ay hayga ugu noqoto u jebiso waa si adag weeyaan, waayo si xawli ay kusoo daadatay. Laakiin hadday qaab correction lacagta kusoo dhaqaaqdayo, mar walba waxaa possible ah in hayda hay ka sarreysa ay samaysto, kadibna ay sidii kala wareeg ahayd lacagtaas ay kusoo dhacday. Intaas cashar ahaan u qaata. Dabcan waxa weeyaan lacagtan marka waxaan ka sugaynaa, dabcan qofkii aan qaadan oo kale had yar waxay samaynaysaa lacagtaasi halkan nashqada flatka bay kaga jirtaa, flat yar baa halka kaga jira, kadibna waa sii daadanaysaa lacagtaas. 1000 pip baa ka diyaara. Annaga signal baa nooga furaa dadka aan wada trade garayno. Dabcan waxaana ka codsanaya qofkii markaa doonaya oo kale dabcan inuu nala trade gareeyo, inuu nagu soo biiro oo academyga qayb ka noqdo, si uu faa'iido joogta oo dheeliya noola qabto iyo update maalin walba taagan oo lacagihii laisla analyse garanayo. Lacagtan target one bay haddeer noogu dhacday oo ah 290 pip, 289, 290 pip oo target one bay noogu dhacday oo TP1 ah. TP1 bay noo qaaday, risk free baan markaa ka noqnay. Exactly, kadibna waxaan ka sugaynaa lacagtaas inay ilaa 1000 pip sii daadato oo sidaasaan u haysanaynaa. Okay, haddii aan intaa lacagtan kaga soo noqdo, lacagtan kusoo khatimayna waxa weeye New Zealand CHF, NZD CHF. Lacagtan runtii fursad aada u cajiiba waa iyadana ka diyaara wiigan. Lacagaha aynu wiigyada falanqeyn doono saaxiibka la noqon doonto, la noqon doono bay kamid tahay.
Halka saddex dhaqaaq bay ka samaysay, halkana waxay ka samaysay saddex dhaqaaq. Maxaa inoo xigi jiray markaa? Exactly, maxaa inoo xigi jiray? Shan dhaqaaq baa inoo xigi jiray. Nashqadaasoo inuu kamilan jiray nashqadaas expanded flat way haydan way jebisay, haydan waa ay jebisay lacagtaas expanded flat. Markaas baynu ka sugaynaa inay halkaas uu ka dhammaystirmo. Okay, oo shan dhaqaaq sidaa lagu soo qatay. Iyadana signal baa nooga furaa, targetkiisu yahay ugu dambeeya ilaa 400 oo pip, oo iyaduna TP1 bay afka u saartay, kadibna wax yar bay ka noqotay. TP1 bay taabatay, kuma dhicin, laakiin afkay u saartay, kadibna way ka noqotay. Marka iyadana insha Allah waxaan ka sugaynaa jihadaas downka inay soo dhamaystirato. Halkan haddeer waxaa ka dhammaaday cycle aada u qurux badan baa halkan ka dhammaaday. Lacagtan halkan shan dhaqaaq bay kasoo dhaqaaqday, kadibna nashqadan bay gashay halkan double three ah. Halkan waa xiriiryaheedii. Kadibna markay cyclekii dhamaysay halkana oo lacagtaas ay ku dhacday fib extensionka 100%, shan dhaqaaqoo waxay sii qaadatay high ah, kadibna lacagtaas sidaas ayay kusii daadanaysaa. Okay, waqtigu aada u gaaban, intaas ayaan kusoo khatimayaa. Haddii aad fahanteen, 111 iisoo qora. Okay, maasha Allah, maasha Allah, mahadsantihiin, maasha Allah, maasha Allah. Okay, Doctor Hamad, welcome.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Maxamuud Barakaawi. Maasha Allah iyo hambalyo aan usoo qorna Macalin Maxamuud Barakaawi, macalinkeena Elliott Waveska akademiyadda Easy Way Learn Academy. Maasha Allah, waan rajeynaya macalinka lacagaha uu falanqeeyey inaan ka faa'iideysan doono, qaarkoodna sida uu noo sheegayba already ay nooga sii furneydba signalo. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Barakaawi. Ayaan sii dhaweyneynaa. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Engineer Yaasir Cali Boos. Engineer, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa, asxaabta Facebooka iyo dhammaan ardayda, macalimiinta, chairmaniska akademiyadda Sunforex Academy ama Easy Way Learn Academy. Maasha Allah, caawa waa habeenkii falanqeynta sahay ka qaado Sunforex. Insha Allah aynu ku eegno lacago runtii isbuucani dhaqaaqaya, dhammaan macalimiinta lana soo gudbiyo sidaasi lamid ah analysis weegaasi inta dhaqaaqaya. Dhammaan ardayda waxaan rajeynayaa in horay u qorteen macalimiinta, macalinkii ugu horeeyey, Macalin Barkawi, analysidiisii, iyo sidoo kale dhammaan macalimiinta bugaagtooda iyo qalimaantoodana ay u diyaar yihiin, ishan ay ku hayn doonaan lacagaha weegani macalimiintu ay falanqeynayaan oo weekly pairska ee loogu magac daray. Sidaasi lamid ah waxaan falanqeyn doonaa lacagtii aan isbuucii hore falanqeeyey, CAD JPY. Intaana falanqeyn, haddii codkayga idin soo gaarayo, 333 iisoo qora qaybta Facebooka, commentiga 333 igu soo qora, si aynu hore ugu sii soconno, aan u ogaado inaynu ismaqlayno. Maasha Allah, maasha Allah, aad baa umahadsantihiin. Waxaan ku laaban doonaa bal inaynu before iyo after kii wiigii hore aynu soo qabanno. Before iyo after inaad falanqeyn cusub caawa aan qaadano, waxaa ka muhiimsan wiigii hore wixii tradeyadii la falanqeeya xaggee aaday inaynu ogaano, ayadoo ituso itaabsi ah oo waxa weeye trade walba iyo halkuu maraya aynu soo eegi doono hadduu Ilaaha idmo, before iyo afterkiisii qaab qurux badan. Insha Allah waxaan tegi doonaa pageka Facebooka Easy Way Academy. Halkan waxaad ku arkaysaan falanqeyntii wiigii hore ee videogii Facebooka yaalay, week ago ayaa ku qoran. Falanqeyntaas ayaynu 3 daqiiqo kasoo daawan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Falanqeyntaas iyo lacagtii hore aynu falanqeynay aynu isla daawano. Aan ugu talagalay inaan ardayda la wadaago. Maasha Allah, good. Lacagta caawa falanqeynaya waxay noqonaysaa CAD JPY. CAD JPY ayuu noqonaya insha Allah. CAD JPY ayaan caawa falanqeyn doonaa. CAD JPY sidaynu halkaa aynu ku arkayno waxaynu ku jirtaa correction ayay ku jirtaa.
Correctionka ay ku jirto, mar walba correctionka waxaa laga tirsadaa touches ayaa laga tirsadaa. Halkan correctionka markastana trendlineka markaa saaranaysa waxaa laga soo saarta almost lacagtan way diyaarsan tahay, dhaqaaq ayay hoostan ka timaaday, correction buy ayay ku socotaa. Marka almost two touch ayay halkan naga siisay. Rejectionka halkan markaa ka hesho almost waxay ku siisay laba touch oo kor ah, hoosna waxay kaa siisay two touch. Markii areadan maadaama ay pattern halkaa ku timaaday, one touch iyo two again touch bay ku siisay. Lacagtii hore aynu ku qaadanay qaabka halkaas ku timaado waa maxay? Waa qaab corrective ayay ku timaado. Maadaama qaab correction ay ku timaado lacagtani, maxaa laga filan karaa? Lacagtan waxaa laga filan karaa sare u kac, in lacagtaasi ay touchkaa saddexaad kor ay soo buuxsato, areada kore inay tagto, touchkaa saddexaad soo buuxsato. Areadaas maxaa pip oo ku jiri kara? How many pips ayaa ku jiri kara? Waa 143 pip ayaa ku jira. Halka markay timaadana in lacagtaas lasoo reversal gareeyo oo ay soo laabato meesheeda ka kacday kusoo laabato. Fursadda guud ee ku jirta lacagtana waa buy. Sababaha
Maasha Allah, maasha Allah. Lacagtani CAD JPY waynu lacagteenu qaadanay wiigii hore. Sidaas si lamida waxaynu ku falanqeyn lacagta inay halkaa ka kici doonto ee halkaa touchkaa saddexaad ay soo buuxsan doonto, markaa kadibna ay soo laaban doonto hadduu Ilaahay idmo, maadaama ay kor ka timaaday. Impulsive hadduu dhaco, correction ku xigsadana continuation uu dhaco ayaynu soo aragnay. Maasha Allah. Afterkiisii haddaynu fiirino lacagta beforekiisa, haddaad si fiican u aragteen ood la socoteen, qaybta Facebooka commentiga 333 soo qora. Qaybta Facebook commentiga 333 soo qora haddii beforekeenu isla aragnay. Beforeki haddaynu si fiican iskula aragnay, qaybta Facebook 333 soo qora. Maasha Allah, maasha Allah, good. Aad baynu iskula soconnaa. Afterkii ayaynu fiirin doonaa insha Allah. Qaybta afterka ayaynu eegi doonaa. Trading view ayaynu booqan doonaa si aynu u aragno lacagtan afterkeeda iyo kadib waxa ay samaysay. Maasha Allah, lacagtani qaab qurux badan ayay samaysay. Xaqiiqatan lacagtani waxay joogtay areadaas ayay joogtay, areadan ayay joogtay. Descendingka ayay ku timaaday channelkii touchkii labaad. Waxaynu haysanay markii hore touchkan koowaad iyo touchkan labaad ayaynu haysanay. Halkaana two touch ayaynu ka haysanay. Haddaynu hal mar ku laabano Facebookii, halkan waxaa ujeedaa in labadii touch aynu haysano, descending halka ay ku timaado aynu ku falanqeyn inay korkaad tagto, kadibna ay hoos loo soo celiyo, three touchkii kor markay ka dhamaysato, kadibna break out three touch uu ku samayn doono, hoos uu soo aadi doono. Lacagtani maxay samaysay haddaba? Intan aan rectangle-ka aan saaray waa wiigii hadda lacagtani waxay samaysay weeye. Lacagtani wiigii hadda waxay samaysay weeye. Haddii aan rectangle-ka ka qaado, almost waxa kana tradeyadaas ee ardada iyo annagu aynu ka faa'iidaysanayn aan ka tirtiro, almost lacagtii meeshii aynu ka dirnay waa maxay? Breakout ayay samaysay. Suuqii markuu uu furmayba almost waa maxay? Jihadii aynu u dirnay ayay lacagtii aaday. Suuqii markuu furmay jihadii aynu u dirnay ayay aaday, breakout ayay samaysay. Almost laguma wada hadlinba, wada hadalba ma gelinba. Targetkii aynu u dirnay ayay isla maalintii Isniinta gaartay. Maasha Allah, soo qora qaybta commentiga, maasha Allah, kusoo qora. Targetkii markay kasoo laabateen waa maxay? Waxaynu sidaas si lamid aynu soo sheegnay inay waa maxay iman doonto channelkan hoose, twitterka ay soo buuxsan doonto, kadibna ay sii jabsan doonto haddii Ilaahay. Sidii aynu lacagtaan aynu u dirnay ayay runtii waxa weye inoo waafaqday. Waddadii aynu u dirnay ayayna raacday, jihadii buyda ahayd ayay aaday. Kadibna sellkii aynu u dirnay ee priceka markuu gaaray halkaas, sellkii aynu u dirnay ayuu soo raacay. Runtii waxa weye waa ardayda waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaysteen. Ardayda akademiyadda ku xiranna almost way ka faa'iidaysteen. Waxaa laga qabtay pips gaaraya 230 iyo 216 pip oo buy ah iyo 216 pip oo sell ah. Runtii pips gaaraya 232 pip ayaa laga qabtay lacagtani, maasha Allah. Sidaas si lamid ah lacagtan ayaan caawa kusii darsan doonaa falanqeynta. Haddii aad fahanteen lacagtaasi before iyo afterkeeda oo aad ila socoteen oo aad beforekan ila soo aragteen, afterkan lacagtan waxay samaysay jihadeen u dirnay aad la socoteen, 333 iisoo qora qaybta commentiga ee Facebooka. 333 igu soo qora si aan u ogaado inaad la socotaan. Aan u guda galo analyska caawa. Waan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatay analyska aynu sameynay, kana caawa sameyn doonana aad ka faa'iidaysan doontaan. Adoo analyskii joogay oo waxa weeye aadan qoran oo iska daawanay, runtii waxa weeye muhiim kuma noqonayso xisadda. Waa inaad waxa weeye buuggaaga iyo qalinkaaga ee dhammaan ardaydu ay la soo kala baxaan, lacagaha ay macallimiinta highlight gareynayaan ama mention gareynayaan inay qortaan.
Wiigan ay ka faa'iidaystaan dhammaan ardayda Sunforex ka tirsanna. Waa maxay? Xisadaha live trade areada aynu kula trade gareyno ayay runtii uga faa'iidaystaan lacagtani. Dhammaan 400 oo pip ku jireen waynu ka qaadanay, maasha Allah. Almost lacagtan analysiskeeda waynu isla soo aragnay, si qurux badan ayaynu before iyo after ayaynu kasoo aragnay. Lacagtan waxaan kusii darayaa oo lacagtan maanta analyze gareynaya, caawa aan ku darayo, wiilka soo socda, waa maxay? Inuu gaari doono lacagta ninety ruleka, inuu gaari doono. Almost waxaynu aragnaa three touchkeenu u baahnayn kor inuu dhamaystay, hoosna uu ka dhamaystay, almost momentum lagu soo jabsaday. Kadibna waa maxay? Halkaas flag ayuu ku jiraa. Kadibna waa maxay? Hadaad 5 minute iyo 15 minute ku fiirisid, flag ayaa arkaysaa correctionkaas. Kadibna waxaan rajeynaynaa lacagtaas inay halkaa tagto oo looga sii faa'iidaysto fursad kale oo gaaraysa 172 pip, fursad kale oo gaaraysa 172 pip, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan ka wada faa'iidaysan doono wiiga soo socda lacagtani aynu horay usoo garaacnay 400 oo pip, maasha Allah. Analysiskayga caawa lacagta CAD JPY, fursadda dahabiga ee ku jirta, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ku wareejinayaa Doctor Hanad. Back to you, Doctor.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay macalin Injineer Yaasir. Hal mar maasha Allah aan usoo qorno macalinka. Runtii waan rajeynayaa lacagaha macalinka uu falanqeeyey inaan ka faa'iideysan doono, qaarkoodna uuna tusay beforeteedii hore iyo aftertii isbuucii lasoo dhaafayba iyo lacagihii laga sameeyey. Dhammaan walaalaha Facebook Liveka ku jira ee sida tooskaa noola socda, waxaan ka codsanayaa mar kale inay noo share gareeyaan si walaalaha Soomaaliyeed ee danaynaya isbuucan inay lacaga ka sameeyaan suuqan uga faa'iidaystaan xiisadda caawa. Aad baad u mahadsantihiin mar kale, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan soo dhaweynayaa markana siinaya macalin Injineer Cabdiraxmaan Yare. Injineer Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waan dhowahay, doctor, Allah ku barakeeyo. Aad baan u salaamayaa waxa weeye iyo waxa weeye dhankan Zoomkaba. Haddii codkayga si fiican loo maqlay, lambar 22 soo qora, insha Allah, si aan xiisada hore ku socon. Waayahay, maasha Allah, si fiican baa laga maqlayaa. Shaashadana waa anigaa share gareeyey. Lacagta tan waa euro JPY. Euro JPY baynu insha Allah isla eegi doonaa. Daily baanaan joogaa. Daily markaan joogo, halkaa maxaynu ku arkaynaa? Impulse, deedna correction. Maxaynu sugaynaa? Continuation. Continuation inuu inoo dhaco. Waay, haddaynu hoos usoo dhaadhacno oo aan 4 hourka nimaadno, markaa laba habun baynu eegaynaa. Halkan waay aynu sell uga sugi weynay? Waxaynu uga sugi weynay, haddii lagu tegi lahaa hab ascending trend linekeena, sell baynu ka sugi lahayn. Laakiin maxaa lagu tegey? Hab impulsive. Waxaanay wadataana waa correction yaroo soo foorara. Marka waxaad rajo lahaanaysaa un in suuqan up la aadayo, waayo correctionadii baa dhowr u kala baxaa. Intaana ardaydu way garanayaan. Correctionada qaar baa meelaha, correctionada qaar baa soo foorasta. Marka inta ardaydu way fahansan yihiin, waxba ku mashquuli mayno. 4 hourka haddaynu tagno, maxaynu arkaynaa? In correctionkan correction nadiifa uu yahay, in correctionkan correction nadiifa uu yahay oo meel yaroo suuqa mar hore laga celiyey uu sugayo, oo ay macquul tahay xitaa inuu halkan imaado. Saa uu intuu imiga halkan intuu imaado, deedna maxaa helo? Three touch. Three touch markuu helo, deedna up la yara geeyo, deedna downka qaab caynkaasoo bartaa ku imaado. Halkan trend linekaaga inaad soo jiidato, fahamsa? Deedna hab qurux badan uu up ku aado. Taasi waa macquul. Maxaa kaloo macquula? Mar alla markuu halkan imaadaba in ay waxa weye up aado. Marka lacagtan guud ahaan ama halkaa timaadaanba yaana imane, waxaynu ka suganaa muhiimadunbaa laga soo qaataa moogta. Waxaynu ka suganaa waa maxay? Waa buy baynu ka suganaa euro JPY. Euro JPY weekan insha Allah buy baynu uga ganacsan doonaa. Waynaynu suganaa three touch kaa hoose intay noo imanayso. Haddaan kan soo update gareyn, soo jiido kaa hoose, maxaad arkaysaa? In halkaa haddii ay timaado aad waxa weeye iska qaadan karayso waxaaga, oo weli habka halkaa ku timaado aad ku filter garaynayso. Haddii ay qaab descending noqoto, waa up insha Allah. Maxaad arkaysaa? Three touch, one, two, three, deedna suuqan in up la geyn doono oo ninety rulekaasaad ku filter garayn doontaan. Intaa wixii ka badanna.
Waad sii hayn doontaan insha Allah, wayd sii hayn doontaan. Way waa bal taa haddii ay noqon weydo, suuqa inaguma maamulne, qaabkee kale noqon karaysa? Horta qaabkaas waa qaab aan hubo 80% insha Allah ama 90. Wax 100% dee adduunka ma jira, moogta. Marka qaabkan kale noqon karta waxa weeye iyadoo correctionku inagu dheeraado. Correctionku haddii uu dheeraadana, maxay ardaydu og tahay? Ardaydu intaa way ogtahay. Correctionku haddii uu dheeraado, suuqa jihadiisa baa bedelmaya. Suuqa jihadiisuna maxay ahayd? Dee buy bay ahayd, impulsive correction sidaasa, deedna continuation. Markaad jihadan suuqa uu u socdo aad eegto, marka maxaa dhacaysa? Correctionkii haddii iska sii dheeraado, in suuqa kale jihadii buu bedesho. Hadduu jihadii bedeshana, sell ay noqoto. Intaa ardaydu way fahansan yihiin. Suuqa impulsive ku dhaqaaqay oo correction qurux badan samaystay, suuqa caadi ahaan suuqan caafimaadka qaba saasuu dhaqaaqa. Hadduu suuqu xanuustana, waa correctionkiisiiba dheeraanaya, jahawareer buu ka bixi waaya. Hadduu jahawareer ka bixi waayo oo impulsive ka yar gebigiisiba la fake gareeyo, maxaa lagu fake gareynaya? Correction ku dheeraan, deedna uu soo laabanaya. Intaasina ha ahaato aqoon kororsi. Marka guud ahaan lacagtan buy baynu ka filanaa, bal waynu eegaynaa insha Allah qaabka u ekaato. Inahaasaan kusoo koobi doonaa. Doctor Hanad baan dib ugu celin doonaa insha Allah. Doctor Hanad, back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Injineer Cabdiraxmaan Yare. Hal mar maasha Allah aan usoo qorno dhanka Facebooka. Injineer Cabdiraxmaan aad buu u mahadsan yahay. Waa rajeynayaa lacagta inaan ka faa'iideysan doono isbuuca soo socda. Ardayda akademiyaddana waa rajeynaya inay xasuustaan lacagta isbuucii lasoo dhaafayna pips badan ay ka sameeyeen. Maasha Allah, Injineer Cabdiraxmaan aad buu u mahadsan yahay. Waxaan markaan siinayaa Macalin Maxamed Cabdiqaadir. Macalin Maxamed, soo dhowo.
Doctor Hanad, waa dhowaa, aad baa umahadsan tahay. Jermanada iyo macallimiinta iyo dhammaan ardayda Somforex meel kastay joogaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed sida tooska Facebook inooga daawanaya, dhammaan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddii aad codkayga maqlaysaan, qaybta Facebooka commentiga 33 soo qora, 33. Maasha Allah, si fiican baa lai maqlaa. Sida caadada inoo ahaydba, waxaan rabaa insha Allah inaan wiigii hore laba lacagood ayaan falanqeeyey. Waa lacagta dollarka iyo Canadianka iyo lacagta waxaan falanqeeyey NZD USD. Labada lacagood ayaan falanqeeyey inaan isla aragno, kadibna aan labada lacagood kale aan rabo inaan falanqeeyo insha Allah isla aragno. Dhanka YouTube-ka ayay taalay lacagta ugu horeysay
ay ku socoto lacagta halkaa ka waxaan rabaa insha Allah.
Waa lacagtaas.
Soo socda at least ilaa hadba lacagta wejiga ay samaysato ayaa loo raacaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka lacagtani hadda maxay samaysay? Lacagta marka si toos u tagtay, markii three touch soo samaysay, waxaa la sugaya at least inay inta rulka timaado. Maysan iman. Maxaa dhacay? Pattern kale oo laisla yaqaano ayay samaysato oo ah triple top. Triple top ayay samaysay. Waxaan arkaynaa halkan inaan halkan ka sano laba shan saddexaadna ay taa tahay. Kadib wixii hadda ka dambeeya, intay wax yar hadday doonto fiiq la baxdo, ay soo noqoto, kadibna ay correction gasho, kadibna ay soo daadato wiilka soo socda at least.
Lacagtaas waa lacagta NZD USD. Waxaan sheegay in triple top ay samaysatay, kadibna inay intay fiiq la baxdo, kadib ay soo noqoto, ay correction intay gashaan sell usoo raacno. Ma samaysay fiiqii? Ma baxsatay? Aan isla eegno lacagta NZD USD. Lacagta NZD USD triple topkaas ayaan sugaynay. Just waxay samaysay fiiqi kore ayay la baxday lacagtaasi, fiiqi kore ayay la baxday, way soo noqotay. Qaab waxay kusoo noqotay double top ah. Isla aragna 4 hour si live ayaan uga trade gareynaynay. Ardayda Somforex ay ka faa'iidaysteen lacagtan si live ah oo weliba TP ayay noo garaacday. Maalintii u dambeysay ayaan qaadanay. Lacagtu iskama soo noqonayso, waxay kusoo noqonaysaa reason bay kusoo noqonaysaa ama pattern bay samaynaysaa. Marka patternada mid ka mid bay samaynaysaa. Halkaa waxaan arkaynaa double top qurux badan oo correction lagu tagay inay kusoo noqotay lacagtaas. Kadib markii halkaa timaaday oo 90 rulka yani equal measurement ay dhaqaaqday, Ay noqoto lacagtaasi. Okay, waxaan rabaa marka almost lacagtan waa kasoo faa'iidaysanay. Markii u dambeysay 50 pip baan ka qaadanay, ilaa halkaasna sell ahaan bay isu socota lacagtaasi oo 90 pip ah way noqotay. Qaab correction ayay hadda ku jirtaa. Maxay samaynaysaa isbuucan marka lacagtan? Isbuucan maxay samaynaysaa? Aan 4 hourka dib ugu noqdo, aan 4 hourka dib ugu noqdo. Halkaa marka aan joogo, aan iska saaro waxan. Okay, halkaa markaan joogno, waxay samayn kartaa lacagtan in ay qaab correction ay halkan ku timaado, flag samaysato, kadibna ay lacagtan markii three touch halkaa ay ka samayso, sell soo aado, sellkii aan ka rabnay ay soo aado. Daily time frame markaan noqono, lacagtan mustaqbalka ka raadinayna maxay tahay? Waa sell fog wey. Daily time frame markaan tagno, caadi waan u arkaynaa sell fog. Okay, ilaa 90 rulekaas lacagtan inay timaado, 90 rulekaas inay timaado, almost 300 oo pip ka badan, ilaa 400 iyo ilaa 450 pip lacagtan inay sell usoo daadato. Ilaa 450 pip ayaan sugayna inay lacagtan sell usoo daadato. Marka inay halkan correction ka samaysato, ay meelaha intay timaado correction ka samayso, kadibna ay soo daadato. Qaab correction three touch buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa qaab ah ascending channel ahaan buu noqon karaa, ama flag buu noqon karaa. La aragno correctionka marka hadba noocuu samaysto. Waxaan insha Allah ku falanqeyn doonaa xiisadaha liveka. Subax kasta 11-ka subaxnimo aan soo galo ayaan ku falanqeyn doonaa. Haddii ay samayso qaab ah 1 hourka kale markaan tagna, caadi usii arkayna inay halkaa kasoo kala fariisaan rajeynayaaba, aysan correction kusii dheeraan. Okay, impulsive xoog leh waa soo dhacay, impulsive xoog leh waa soo dhacay, correction bay halkaa ka gashay, kadibna mid kalaa soo dhacay. Halkaas ayay hadda ritaan correctionka ku meereysanaya. Waa laga yaaba inuu cabaar sii yara fogaado oo meelahan tago, kadibna ay soo daadato lacagtaas oo macquul. Waxaa macquula in intay halkan timaado, qaab correction meeshan ay ku timaado, double bottom ay noqoto, kadibna ay halkaa tagto, again three touch kore ay soo sameyso, marka kadib ay sell soo aado. Waa macquul. So marka waxaan ku eegeynaa xiisadaha liveka ah ayaa insha Allah hadba wejiga lacagtan samaysato ku eegi doonaa. Wax macquula inay intay halkan timaado, kadibna ay noqoto halkan tagto, markay halkan tagto ay sidaas ay ku noqoto saddex taabasho, halkan hoosena saas expanding u noqdo, kadibna ay soo daadato retouchkaas, middle section ay ka noqoto, middle section ay noqoto lacagtaas. Hadba marka wejiga ay samaysato waa eegi doonaa insha Allah. Laakiin guud ahaan lacagtani sell baan ka sugaynaa, guud ahaan waxaan ka sugaynaa sell. Lacagta kale ee aan falanqeeyey sida liveka ahayd waxay ahayd doolarkii Canadianka. Aan isla fiirino.
Halkaas ay timaado haddii Ilaahay. Waxaan sugaynaa marka inay double bottom lacagta halkan ka sameyso, double bottom inay lacagta halkan ka sameyso, kadibna qurux badan ay aado hadduu Ilaahay ka dhigo wigan bay qurux badan. Marka double bottom sababta u noqonaysa maxay tahay? Daily time frame aan tagno, waxaan arkaynaa lacagtani in halkan ay ka samaysan kartay double bottom, laakiin aysan gaarin, soo gaarin. Marka qaab correctionna ay ku socoto, qaab correctionna ay ku socoto ayaan arkaynaa. Marka aad fiirisid descending channel ahaan inay intay halka ku timaado, okay, sorry, descending channel ahaan inay halka intay ku timaado, halkaasna laba taabasho aan ka haysano, kor aan laba taabasho ka haysano, hoosna laba taabasho aan ka haysano. Taabashada saddexaad inay intay soo jabsato halkaas, halkaa naga siiso taabashada saddexaad, kadibna descending channel uu noo noqdo, qaab correctionna lugta labaad lagu yimaado oo halkaas double bottom, kadibna ay lacagta buy qurux badan ay aado. Okay, buy qurux badan ay aado.
Lacagtaas waxaan sheegay in ay correction hoose ascending channel halkaas samaysan doonto, kadibna ay buy aadi doono. Daily time frame-kaan tagno, lacagta halkaas double bottomkaas inay samaysataan sugnay, ma samaysan. Markii halka double bottom ka samaysay ayaa la celiyay. Almost pips aad u tiro badan ay ardaydu ka faa'iidaysteen, 190 pip ku dhawaad ayay buy u dhaqaaqday. Waxaan arki doonaa 4 hourka markaan tagno. Markii halkan ka dhaqaaqaysay lacagtan, waxaa laga soo celiyay halkaa hoose ayaa laga soo celiyay. Xaggee laga soo celiyey? Halkaa hoose ayaa laga soo celiyey. Okay, halkaas ayaa laga soo celiyey. Marka guud ahaan waxaan ka sugnay marka la soo celiyo just ina meelaha correction ka gasho. After correction dhaqaaqdo, correction almost way samaysay, wayna dhaqaaqda lacagtaas, waana laga faa'iidaystay. Still buygeedaas ayay ku socon doontaa. Kolley lacag aan lacag caawa falanqeynayo Lacag kale weeye DJ, lacagta rabo inaan falanqeeyo, inay intay halkan timaado lacagtan double bottom halkan ku samaysato, kadibna ay noqoto macquul ay buy ku aado, qaab ascending channel ay saa ku timaado. Macquul inay intay meeshan ay joogtana ay flag ka gasho, ay sii socotana waa macquul. Insha Allah ka faa'iidaysta lacagtaas. Hadday intay correction noocaas halkaa ka gasho, ay sii dhaqaaqdo, ka faa'iidaysta ayana. Sidii aragnay ayaa noo waafaqday. Marka lacagtaas waa inoo waafaqday. Lacagta kale ee caawa aan falanqeynayo lacagta GBP JPY. GBP JPY runtii si qurux badan ayay nagu socotaa. Structure qurxoon ayay muddooyinka u dambeysay siinaysa lacagtan. Muddo lacagtan la socnayba. Waxaan arkaynaa in halkaas lacagtani qaab ascending channel impulsive xoog soo dhacay, middle section bay samaysatay. Si live ayaan la wadaagay. Middle section ay samaystay, impulsive halka ka kacay, just middle section halka ka samaysay, and then targetkii aan rabnay halkaas ah way gaartay, way soo noqotay, dib bay usoo noqotay. Oo waxaan ka sugaynaa ilaa halkaas inay lacagtan timaado. Lacagta saddex taabsho kor soo siisay, waa soo dhacday. 4 hourkan aan aragno. 4 hourka waxaan arkaynaa in si live aan ardayda uga qaadanay maalinkii u dambeeyey falanqeynta xiisadeena live ka ahayd ayaa live ugu qaadanay. Waxay soo daadatay almost in ka badan markaan halkaan kasoo galnay almost 90 pip, 98 pip soo dhaqaaqday, way noqotay. 1 hour time frame markaan tagno arkaynaa caadi way noqotay. Again halkaas tagto, way soo dhacday. Marka lacagtan maxay samaysanaysaa oo macquula inay hadda samayso? Waxaa macquula inay intay qaabkaas correctionka ah three touch ee halkaa ka samayso, kadibna ay soo dhacdo. Markaas one iyo two aan kor ka haysano, korna aan ka haysano three touch. Okay, trendlineka haddaan si caadi u saaro, inay intay halkaas tagto, intay halkaas tagto, taabasho saddexaad kasoo siiso, again halkaasna aan ka haysano laba taabasho, kadibna ay soo dhacda lacagtaas. Lacagtaas inay sell dheer oo qurux badan ay soo aaday ilaa ninth rule daily time frame markaan tagna ayaan arkaynaa meeqa pip ayaa ku jira lacagtaas. Sell fog inaan insha Allah kaga faa'iidaysano at least ilaa halkaas. Ninth ruleka ee ascending channelkan wuxuu inoo jiraa 500 oo pip. Kan kasii hooseeyo oo midkaas ahna wuxuu inoo jiraa 600 oo pip ayuu inoo jiraa. Oo kan 600 oo pip inoo jiraa. Weliba inay sii dhaafto oo ay ilaa halka hoose timaado ayaan rajeynaynaa, oo ah 1020 pip inay sell isaga daadato lacagtaas wixii hadda ka dambeeya. Mar walbana dee wejigay samaysato maan arki doonaa. Suuqa anaga ma maamulno. Marka liveka, xiisadaha liveka, ujeedooyinka loo soo galo waxa weeye lacagta in hadba maaragtay halkay marayso laisla arko, halkay marayso laisla arko. Marka sidii la rabo hadday samaysana waa okay. Haddii weji kale cusub soo baxdana in sidaas maaragtay ay samayso. Marka waxaa haddana macquul in sidaas insha Allah ay samayso, three touch kale halkaas insha Allah aragno. Marka lacagtaas labada lacagood bay kugu talagalay, waa lacagta GBP JPY iyo lacagta NZDUSD. Insha Allah khayr baa idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Back to Dr. Hart.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay Macalin Maxamed Cabdiqaadir. Hal mar aan usoo qorno Macalin Maxamed, maasha Allah iyo hambali aan usoo qorno. Waan filayaa lacagaha uu noo falanqeeyey inaan ka faa'iideysan doono isbuuca soo socda ee caawa inoo bilaaban doona. Maasha Allah, maalin walba waxaan soo galnaa xiisado live ah, sida macalinka uu idiin sheegayba, shan xiisad oo live ah oo live trading ah oo sidan oo kale lacagaha lagu falanqeeyo, ardayda signals ku qaataan, trade idea lagu siiyo. Si aad qayb uga noqoto ardayda maalin walba ka qayb galaysa xiisadaha live-ka ah akademiyadda Easy Way Learn, iska diiwaangeli, waxna ka baro. Aad baad umahadsantihiin. Markan waxaan soo dhaweynayaa Engineer Faysal Cali. Injineerka layla soo dhaweeyo. Injineer, soo dhawow.
Waa dhowahay Dr. Hanad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan macallimiintii xiisada sida quruxda badan leh u falanqaynayay. Codkayga haddii la maqlo, 1 1 insha Allah igu caawiya. 1 1 1 insha Allah.
Maasha Allah, Engineer Maxamed, Engineer Maxamed, aad baad umahadsantahay. Maasha Allah, si fiican baa lagu maqlaa. Sidoo kale waxay u furan tahay Engineer Faysal Cali.
Waayo, Faysal soo dhawey insha Allah. Faysal ha ku horeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan ardayda iyo macallimiinta panelka saaranba.
Iyo chairmaniskeennaba dhammaantood waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa habeenkii Axadda ahayd ee sahay ka qaadasa forex ee macallimiintuna ay ardayda ugu eegayeen lacagaha ay isbuuca ka sugayaan iyo waxa ay yihiin. Waxaan markaa doonayaa haddii aad si wacan ii maqashaan ardayda, 1 1 insha Allah iisoo qora, 1 1, screenkaygana aad si wacan u aragtaan. Hal lacag ama laba lacagood insha Allah baan eegayaa, waqtiguna wuu iska gaaban yahay. GBPUSD oo aan wiigii hore falanqeynay baan rabaa inaan eego. Maanta aan falanqeyn kasii gudageli doono, ahaana trade aynu bixinay oo aan ardayda siiyey xiisadaheenii ugu dambeeyey ee 10-ka subaxnimo subaxii baxa maalin walba. Wiigii hore xiisadan qaabkii aan u falanqeeyey inooma aysan noqon oo waxbaa iska bedelay. Xiisadeen lifeka ahayd waynu uga faa'iidaysanay qaabkii ay noqotay, oo wiigii hore waxaynu u bixinay lacagta inagoo ogeyn inay saddex taabasho, laba taabasho halkan ka samaysay. Halkaas ayaynu waxaanu ka aragnay waxa la dhahdo double top, waxaanuna ka rajaynay inay lacagtaas soo daadato. Ma aysan noqon, laakiin kor ayay bayaaday, waana looga faa'iidaystay oo TP1 iyo TP2 gaas ayaa looga faa'iidaystay. Marka haddeer wejiga cusub ee aynu ka samayn doono insha Allahu tacaala waxa weeye falanqaynteena cusub maanta waxa aynu ka rajayn doonaa ama wiigan, inkastoo tradekan aynu soo qaadanay maalinkii Khamiista ahayd, aynu kusoo qaadanay xiisadeena liveka ee 10-ka subaxnimo, oo ardaydu ay sii hayn doonaan in badan. Haddana maantana waxaynu ka sugi doonaa iyo wiigan cusubna halkan baynu isku eegi doonaa. Lacagtan halkan ayay kasoo samaysay waxa la yidhahdo impulsive dheer, kabacdi waxay gashay lacagtani waxa la yidhahdo correction bay gashay oo dhamaystirtay taabashadiisii korka sare, hoostiina ay u dhiman tahay. Marka xaggan sare sida aad ujeedaanba saddex taabasho oo inoo sheegaya inay hoos soo dhacayaan baa xagga sare ka aragnaa, halkana laba taabasho. Marka taabashadii saddexaad baa halkan inooga muuqata. Markaa kadibna waxaan doonaynaa taabashadaas inay dhacdo, lasoo jabsado, toos loo soo dhamaystiro, nine rulekaas loo soo dhamaystiro oo ay halkaa timaado. Marka waa qaabkii goldigu usoo daatay oo clone bay GBUSD na iyana samayn doontaa haddeer. Haddaba halkan maxaa inooga muuqda? Tradekaas ardaydii hayay ee aan wiiggii dhowta siiyey sidoodii bay u haysan doonaan tradekan oo ay ku sugi doonaan in suuqu ku furmo, faa'iidana ku hayn doonaan. Tradekan hadda sidaa inoo muuqda wuxuu sameeyey inuu touchkeenii saddexaad iyo trend linekii dailyga ahaa uu kasoo dhacay oo halkana uu soo dhacay, kabacdina dhaqaaqii koowaad uu soo sameeyey. Haddeerna uu ku jiro maxay waxa la yidhaahdo correction. Marka inuu soo dhaco oo soo daato oo trend linekan yimaado, kadibna jabsadaa la doonayaa. Marka lacagtan GBPUSD waxa aynu ka sugi doono waa fursad, haddii Ilaahay ku idmahayo, sell ah. Haddii halkan aan saaro waxa la yidhahdo Fibonacciga, meesha uu ku beegmayo iyadana aynu isla eegno. Baashan yar aan in yar iska dhaqaajiyo. Korkaas sare haddaan kaga soo qabto ilaa iyo halkaa. Okay, marka halkan waxaynu ka arkaynaa line 50gii inay taagan tahay. Marka fake breakout inuu noqdo oo soo laabto waa macquul. Inuu line 60ga tago oo halkaa ka sameeyo laba touch oo double top ah iyaduna waa macquul marka uu soo daato. Marka suuqu waxa uu sameynayo ayaynu mar walba insha Allahu tacaala inagu ka cabir qaadan doonaa. Suuqu waxa uu sameynayo ayaynu markaa ka cabir qaadan doonaa. Okay, suuqu waxa uu sameynayo ayaynu mar walba ka cabir qaadan doonaa. Marka lacagtan GBPUSD sell baan u haynaa ardayda aan xiisada ku siinay, stillna sell baynu usii haysan doonaa oo lacagtu waa tan impulsivekii soo samaysay, sidaasna ku noqotay waxa la yidhahdo inay samaysay correctionkii, touchkeedii saddexaadna uu kusoo socdo ilaa iyo halkaana Lasii haysan doono lacagta la yidhahdo GBP USD. Waa inoo saamaxayso lacagta DXY oo haddeer ku socota maxay awoodooda ay sarreyso oo buy ku socota. Marka lacagta GBP USD oo wiigii horena insha Allah aynu ku qaadanay waxa la yidhahdo trade idheni, caawana aynu ku qaadan doono haddii Ilaha yidhaahdo trade idheni. Waxaynu ka sugi doonaa sell marka uu suuqu furmo ama saacadda ay suuqu furmo sida uu ku furmo. Beritorana waa Isniin, waa maalintii suuqa u horeysay, lagumana degdego waxa la yidhahdo suuqa qaabka uu ku samaysmo iyo qaabka uu kusoo dhaco ayaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Correctionkan markuu dhamaysto ayaynu suuqaas la falgeli doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Correctionkan waa dheeraan karaa, waa gaabnaan karaa, halkiisa uu kusoo noqon karaa. Marka taas baynu insha Allahu tacaala eegaynaa waxa ay suuqii ka samayso. Marka lacagta unbaa kusoo koobaya waqtiga kooban awgii. GBUSD fursadda aynu ka sugi doonaa waa sell line 60-ga ama line 50-ga oo haddeer taagan yahay inuu ka laabtana waan rajaynaya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Haddii aad si wacan ii fahanteen, qeybta Facebooka iyo qeybta Zoomkaba 33 iisoo qora, 33 iisoo qora lacagta GBPUSD oo aynu ka sugayno fursad sell ah. 33 soo qora haddii aad ila fahanteen lacagta waxaynu ka sugayno iyo fursadda insha Allah. Waayahay, dhammaantiin aad baad umahadsan tihiin. Doctor Hanad, dib baan.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay Macalin Faysal. Waan rajeynayaa lacagta in faa'iidana ardayda horey uga haysteen, haddana isbuuca soo socda si waadaxa macalinka noogu caddeeyey. Maasha Allah, aan usoo qorno Macalin Faysal dhanka Facebooka. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal. Lacagtana waan rajeynayaa inaad meel gaar ah ku qorateen. Markan waxaan siinayaa Amiin Yuusuf oo ka mid ah ardayda machadka Easy Wayline Academy, kana tirsan ardayda level 5, oo caawa kusoo bandhigi doona halkan aqoontii uu ka bartay machadka. Amiin, hal mar maasha Allah iyo hambalyo aan chatka ugu soo qorno xagga iyo Facebooka dadka liveka noogala socda, asxaabta liveka noola socota. Hambalyo, maasha Allah aan u qorno Amiin Yuusuf, ardayga level 5 kaan aad u dhiirigelino. Amiin, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waan dhowahay ustaad, waa mahadsan tahay. Mali maqlaa codkeyga? Si fiican ma loo maqlaa?
Maasha Allah, Si fiican baa lagu maqlaa, Amiin.
Okay, screenka share garaysta marka in yar iga raali noqda. Maanta lacagtan falanqeyn raba waa GBP CAD weeyaan. Si qoto dheer haddaan lacagtan u eegno oo daygan kasoo bilowno, trendline-ka annaga aan saarano. Inta badan macallimiinta waxaa trendline-ka markaan saaranayno inaan line ka dhigano saan si quman oo fiican ugu aragno. Trendline-ka annaga markaan saarnay, halkaa waxaa noo soo baxay triangle baa noo soo baxay. Triangle-ka imika saddex nooc baa loo kala qaybiyaa: ascending iyo descending iyo sentimental triangle. Noocan marka waa sentimental triangle, kaasoo inta badan la yiraahdo noocan camal buu u samaysmaa ilaa inta badan uu buy ka aadayo, kasoo yaraanayo, kabacdina ilaa iyo halka ay tegayso. Inta badan saasaa lagu qiyaasaa systematic triangle-ka marka la joogo. Haddaan sii dhaadhacno oo 4 hour-ka aan usii gudubno oo aan sii eegno bal 4 hour-ka ayadana waxay samaysay. Line nooga dhig. Halkan ayadana waxaan ku aragnaa channel kale ayaan ku aragnaa. Channelkan isbuucan oo dhan ay ku jirtay ayaa noo cadaynaya. Marka lacagtan maxaan ka filinaya iminka? Halkan waxay joogto waxa weeyaan trendline-ka annagii waxay joogtaa dailygaha, still haddana waxay joogtaa oo channelka annagii ayay halka three touch nooga samaysatay. Haddaan sii dhaadhacno oo 1 hour kusii dhaadhacno, still haddana waxaan arkaynaa inay haddana channel kale ayna siiso. Channelka markaan waxaysanno, bal aan ku samayno si waadax inooga muuqato line-ka.
15 minute kale haddaan tagno, si fiican oo waadixa u arkayna channelkan waa ka. Marka iminka lacagta maxaan ka filanaynaa? In yar oo waxaa ku jirta laga yaabaa in intii xagga hoose taabata iyo yaro buy noo aado, kabacdi lasoo daadiyo ilaa halkaa 90 ruleka la keeno. Hadday kasii socotana, channelka annagii caadiga loosii dhaadhaco ee 4 hourka ahaa oo ilaa iyo lacagta la keeno, ilaa iyo halkaa lacagta la keeno. Lacagtaasoo isbuucan aan ka rajeynayno ilaa iyo aan ka rajeynayno ugu yaraan 300 oo pip. Marka insha Allah lacagtaas laga faa'iidaysto, waa GBP CAD weeyaan. Anaa waqtiga ilaalinaya, intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah taala.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Amiin Yuusuf oo ka mid ah ardayda machadka Easyway groupka level 5. Maasha Allah iyo hambalyo aan Amiin usoo qorno. Runtii Amiin wuxuu ka mid yahay miraha akademiyadda, sidoo kalena weli waa level 5. Insha Allah level 6, 7 ayaa usii haray. Hambalyo Amiin, waxaan kuusii rajaynaynaa guul iyo waxbarashada inaad si awoodda sii saarto. Aad baad u mahadsan tahay Amiin Yuusuf. Waan rajaynayaa lacagta Amiin uu inoo falanqeeyey inaan ka faa'iidaysan doono isbuuca caawa inoo bilaaban doona. Markan waxaan soo dhaweynayaa Chairman Engineer Maxamed Jaamac. Chairmanka aad haleyla soo dhaweeyo. Soo dhawow, Master Chairman.
Waa dhowahay Doctor Hanad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa macallimiintii xiisadda sida quruxda badan lagu raaxaysanayey iyo liidarada, dhammaan asxaabta iyo ardayda xiisadda ku jirta dhanka Facebooka naga daawanaysa. Dhammaantiin aad baan salaam, habeen wanaagsan. Mar kale si nool aan u arko, maasha Allah, aan arko Amiin oo suuqa si ugu raaxaysanaya aad arkayseen, isagoo weliba level 5 maraya. Midhaha Easywayland Academy waa kuwaas. Maasha Allah, hambalyo. Aan arko si nool aan u arko si nool aan xaqiiqatan wuxuu u qalmaa in level 6 iyo 7 ba la dhaafiyo, 8 saa lagu geeyo, macallimiinta lagu daraba. Ya hadduu macallin u muuqanayay, maasha Allah, usoo qora. Ardayda oo dhanna waxaan ka rabnaa noocaas weeyaan. Waayahay, xiisadda laba qaybood un baan ku dari doonaa haddii Ilaahay idmo. Qaybtii fundamentalka iyo qaybtii revisionka ayaan israacin doonaa insha Allah haddii diyaar loo yahay. Hor dhanka Facebooka ayaan kala socon doonaa ardayda Zoomka hadda ku jirta. Facebooka riixa, commentigiina Facebook un baan eegi doonaa. Marka Facebooka qof walba riix, su-aalaha idin weydiin doonana dhanka Facebook ayaan jawaabaha ka eegi doonaa insha Allah. Qof walba linkiga riix haddaan horey ugu jirin. Asxaabta Facebookana waxaan leeyahay share taabsiya please, videogaas live-ka ah share garay insha Allah. Waaya, qaybta revisionka haddaan ku horeeyo oo fundamentalka oo usoo noqonayaaye, aan Facebooka isla aadno. Qaybta revisionka haddii aan ku horeeyo, haddii diyaar loo yahay su'aalo, 1 1 iisoo qora, 1 1 iisoo qora dhanka Facebooka haddii aad su'aalo diyaar u tihiin. Bal revision aynu samayno, aynu dib macallimiinta u falanqayno iyo waxay isticmaalayeen. Waaya, 1 1. Yuusuf Qani Axmed ayaa ugu horreeyey. Aad baan Yuusuf kuu salaamayaa iyo Professor Cabdixakiin. Guulaysta dhammaantiin. Su-aasha u horeysa aan rabo inaan golaha caawa keeno waxay noqonaysaa, marka laga hadlayo falanqaynta suuqa, noocee adigu u jeceshahay kusoo jiitay, ma fundamentalka mise technicalka? Bal hadda isoo qor, fundamental iyo technical kee xiisaysaa balorta adigu? Qof walooba bal hadda chatka isku soo qor. Haddaad labadaba isku darsatidna waxaad tirahdaa fundamental iyo technical labadaba waa isku darsadaan. Maasha Allah, Yuusuf Qani, mar kale guulayso. Commentigaaga waa fast, aad bay gacantaada fududahay. Labadaba waa isku darsadaa ayuu soo qoray ardaygaasi. Technical, fundamental ayaa arday kala duduwanay soo qoreen. Cabdi, waaya, labadaba Kifaax baa tiri waa isku darsadaa. Waaya. Cabdiraxmaan Yuusuf wuxuu leeyahay, engineer, see ku ogaan karaa lacagta isbuucan dhaqaaqaysa? Waayahay, waxaan filaya technicalka macallimiinta lacagaha sharaxeen oo dhan inaad noodgalisatid. Videogana waan kuu duubaya, aad dib u daawatid insha Allah. Newska iyo kuwa dhaqaajin karayana dib baynu ka eegi doonaa fundamentalka. Cabdiraxmaan walaal. Waaya.
Waaya, macallimiinta caawa haddaba aad arkaysay technical ayay wada isticmaalayeen. Technicalka isticmaalayeen baan rabaa inay soo qortid. Technical bay isticmaalayeen. Maxaad arkaysa oo isticmaalayeen macallimiintu? Iisoo koob, waqtiga yar waxaan rabaa inaan soo koobaan rabaa. Technicalkay macallimiintu isticmaalayeen iisoo koob. Trading View buu iisoo qoray ardaygaasi Yuusuf Khani, guuleyso. Trading View waa website-ka la isticmaalayay, laakiin technicalka farsamada la isticmaalayay maxay ahayd? Cabdilxakiim baa igu soo horqoray market structure baa arkay. Waaya, market structure, trend line, market structure, Cabdallah Kaynan, Cabdillaahi Axmed. Haye, market structure. Commentiga insha Allah gacanta fudeeya. Trend line, Maxamed Axmed Gurey. Waaya, naqshadaha market structure marka laga yimaado waa duuduub ka kaale. Naqshadaha ama patterniska indhaha uu qabanayeen la isticmaalayay, macallimiintu ama ardaygu isticmaalayay, bal hadda ii sheeg naqshadaha suuqa ee la isticmaalayay, naqshad, pattern. Maxamed Axmed Gurey, guuleyso. Ascending channel, guuleyso. Yusuf Qani, ascending channel. Axmed, chart patterns iyo Fibonacci retracement, ascending channel, descending channel. Haye, gacanta fudee, chart patterns. Maasha Allah. Cabdullaahi Sheekh, waxaa meesha ka muuqanaya Elliott waves, guuleyso, waa sax. Elliott waves caawa waa la isticmaalaya. Tree top, triangle iyo flag baa muuqanaya. Triangle waa muuqanaya. Waaya, triangle qurux badan oo nooca loo yaqaano symmetric triangle ayaan arkayay qof isticmaalayay. Bal qofka magaciisa ii soo qor. Symmetric triangle ayaan arkayay aad u qurux badan qof isticmaalay. Qofka magaciisaan rabaa, macallinku ahaa iyo hadduu arday ahaaba. Maasha Allah, maasha Allah. Xamdi ayaa igu soo rortay. Amiin ayaa wuxuu isticmaalayay maxay? Triangle nooca loo yaqaano symmetric triangle oo waxyaabaha soo jiidashada ayaad markuu Amiin ardaygaas, maasha Allah. Waa hagaag, waa hagaag. Su-aasha kale aan rabaa inaan ku weydiiyo waxaa weeye, ay ardayduna aadka i weydiiyaan, rabaa inaan golaha dhigo, waxa way noqonaysaa: goorma ayay u fiican tahay ardaygu inuu FTMO bilaabo? Markuu levelkee marayo FTMO goorma ayuu bilaabi karaya ardaygu? Levelkee? Level baa calaamadsan. Which level? Da su-aalihii horaan arkaa, maasha Allah, guuleysta. Kulli waa ujeeda, su-aal horaan ujeeda. Dhanka Facebook ayaan ku hayaa ardayda Zoomka aad bay mahadsan yihiin. Haye, waxaan u baahanahay, maasha Allah, Cabdulxakiim hambaliya usoo qora. Cabdulxakiim ayaa usoo horqoray, Cabdulxakiim ayaa usoo horqoray iyo Muuse Bulshaawi. Zakariyaan isna arkaa, Sir Cabdi Xasan baan arkaa, Kifaax baan arkaa, maasha Allah, Sharma. Reer Facebook raalli ahaadaya, hadduu adig ku tuso inaad adigu usoo horqortay, raalli ahow, dhinacayga un baan ka cabirayaa. Waayahay, waa levelka loo yaqaano level 6. Level 6 ayaa FTMO challengegiisa lagu bilaabaa. Level 5 marka la dhaafo ayaa lagu bilaabaa. Waaya, revisionka inta aan ku koobo waqtigo yar dartii, bal aynu eegno dhanka iyo fundamentalka. Fundamentalka markii aynu casharada barayna, waxaynu nidhi ardaygu waa inuu technical iyo fundamental labadaba waa inuu iska dhisaa, labadaba waa inuu ardaygu iska dhisaa ayaynu nidhi. Waaya, isha markaad saa u marisid maalinimada Isniinta berito, lacag baa ii muuqanaysa laga gabanayo xilliga ay soo dhacayso, yani warkaa soo baxayo. Lacagtaa magaceeda ayaan rabaa in laysoo qoro. Waa maalinimada Isniinta, lacagtaa magaceeda ayaan rabaa in laysoo qoro. Aan eego cidda ugu soo horqortaa lacagtaas newsku ka soo baxayo. Newsyo badan baa soo baxaya, laakiin hal lacag ayaa maalinimada Isniinta gabasho u baahan timeka uu soo baxayo. Aan eego qofka usoo horqoray, qofka usoo horqoray aan eego. Waa u jeednaa ardayduna inuu jeeda baan filaya. Waa ardayga Yuusuf Qani Axmed, maasha Allah, hambaliyo soo qora. Screenka in loo jeeda filaya, screenkayga AUD, maasha Allah. Cali Sheekh Cabdullah ku xigay, Cabdulxakiim baa ku xiga, Sir baa ku xiga, waa Trabel, guuleysta, maasha Allah. Waaya, marka maxaa lacagtaas ardayda kale aan fahmin aan u raaciyo? Lacagtaas waa taas ardaydu ay calaamadiyeen, waa taas. Maxay u lacagaha kale intan aan goobabay uga doorteen? Waxay uga doorteen lacagta sumadeeda ayaa waxaa ku qoran casaan, kuwa kale waa maxay? Waa midabka yellow. Casaankaas marka waxaa leedahay waa high impact, saameyn culus ayay leedahay. Marka waa inaad ardaygu ka taxadirtaa. Saacadduna waa 11:40 subaxnimo ayay warkaasi uu soo bixi doonaa. Qolada FTMO-ga realka ku shaqaynaysa ee level 8 ku jira, Iyagu waxa weeye FTMO-gu uuba kaa cancel garaynaya lacagaha qaarkood. Haddii marka newsku uu soo baxayo within 2 minute ka hor aad lacagtaa geshid, akoonkaaga waa la xidhaya, waa la cancel garaynaya. Marka idinkuna isha aad ugu haya, waa level 8 ardayda ku jirta, level 8 ee bustaha halkaa dhigatay. Waaya, maalinimada Talaada markaan eegnana, haddaan soo koobo, waxaad arkaysaa markaa ardayduna dabcan iyagaa soo yaacin doonee. Waxaad arkaysaa maxay? Lacagta AUD da mar kale 3dii barka subaxnimo war culus baa ka jira. Halkaas galkaas ayaad ku dhufan kartaa saad ogaatid warkaas xitaa waxa uu yahay. Sidoo kale waxaa kaloo muhiima lacagta USD da ayaa iyana waxaa ka jira maxay? Warar ayaa ka jira iyaguna abaar 4ta iyo barhka galabnimo. Waaya, waktiga ayaan ururinaya. Sidoo kale haddaan hoos aado maalinimada Talaada in lagu godho baneeganaaye, wararka lacagaha saamayn doona war AUD da maxaa ka siiya maalmaha talow? Bal hadda galkaas qof walba hadhow ha furo, galka ha eego. Maalintaas Arbacadana AUD da war baa ka jira culus, weliba 1da habeennimo. Waaya, 4ta iyo barhka galabnimo marka la gaaro lacagta CAD ama Canadian dollarka ayaa iyana waxaa ka jira war ka jira. Intaas waa maalinimadaas. Aan sii socdo Arbacada. Arbacada intaasaan kaga baxaya. Maalinimada Khamiista waxaa war ka jira maxay? Haya, AUD day weliba laba war oo culus. Wiigan lacagta AUD da ishaha lagu hayo xaalkeeda, laba war oo culus. Marka warku soo baxo kadibna lacagtu dhaqaaq fiican bay samayn doontaa. Marka dhankay u dhaqaaqdo u raac. Hadday good for currency noqoto oo positive noqoto oo halkani ay badato, lacagtaas buy baa ku gelisaa, waxay la socoto waa la garaacaya. Haddii ay awooddeeda yaraatana waa sell. Qaacida waad haysaa baan filaya. Waa hagaag. Maxaa kaloo saameyn leh maalinimada Jimcaha haddaynu eegno? Friday saameyn culus ma aragno, Jimcaha ma aragno. Intaas waa wararka lasii og yahay ee la rabo inaad ka digtoonaatid xilliyada warkaas uu soo baxayo oo timeka uu soo baxayo. Haddii aad lacagtaa ku jirtidna aan minus aysan kugu wadin, faa'iida ay ku wado kale inaad ka baxdaa kuu fiican, inaad gashana waa mamnuuc. Marka warka uu soo baxo, waxa uu ku soo baxay kadib lacagta u raac, insha Allah. Intaa haddaan kaga tago, maxaa kale oo dunida ka jira? Wararka docodka tuurka imaan kara ee soo yaaci kara maxaa ka mid a? Bal haddaa dhanka Facebook aan eego, asxaabta newska la socota, wadamada dunida maxaa ka jira wiigan? Maxaa ugu xamaasad badnaa? Idaacadaha maxaa ka maqlaysay? Bal hadda commentiga igu sii wararka ugu saameynta badan. Haye, commentiga arko. Yes, maasha Allah, Fartun Guulas. Real rulekeena wuxuu ahaa real account qof ku shaqaynaya, taxadar baa ballan. Rule number one wuxuu ahaa lacagtaada ilaasho. Rule number two na wuxuu ahaa ha ilaawin rule number one ayuu ahaa. Intaa iska ilaawin, insha Allah. Guulayso Fartuun, Allah ku barakeeyo. Waaya, waan soo gabagabaynaya insha Allah xisadda. Wararka ugu saameynta badan ee dunida haddeerto laysla dhex marayo aad ogtihiin waa doorashada Maraykanka oo ilaa haddeerta aan lagu kala bixin, murankeeda inuu taagan yahay. Maanta u dambeysay haddaad TVyada daawanayseena, Donald Trump awal isaga keligii baa qaylinayay, laakiin shacabkiisii oo dhan baa mudaharaadayay. Odaygii inuu ka baxayo madaxtooyadana way adag tahay. Marka lacagta Maraykanka isha lagu hayo, say doontay yeeli kartaa wiigan oo dhan. COVID-19 ku isaguna laftigii saameyn buu leeyahay, meelo badan ayuu ruxayaa. Waktigood iga dhacsan awgii oo timekuu dhacay, waxaan dib ugu celinaa Dr. Hanad. Intaas revision way ku filan tahay xiisadaha, laakiin falanqaynta insha Allah ka faa'iidaysta macallimiintu ay berri wadageli doonaan ee live signalska iyo live traderia lagu bixin doono. Waxaan rabaa weliba inaan ku bishaaray wiigan, haddii Alla idmo, waxaan ku rajo weynahay awal hore 4 maalmood ayaad qaadan jirteen live signalska iyo live tradia maalinka Jimcaha oo la nasan jirayna. Insha Allah wiigan soo socda, Jimcaha soo socdaa, waxaad heli doontaan live signals biidnillah. Dib baa laga soo sheegi doonaa, Dr. Hanad baa idila wadaagi doona timeka iyo scheduleka. Guulaysta dhammaantiin, ballankeena waa waxbaro oo shaqayso. Waarmayse warakaaro. Back to you, Dr. Hanad.
Maasha Allah, maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay chairman Engineer Maxamed Jaamac. Runtii maasha Allah, si waadaxa ayuu fundamentalka noogu kala dhigay chairmanka, maasha Allah. Sidoo kale macallimiintii xiisadda ka qayb gashay iyaguna iyo ardaygii xiisadda ka qayb galay Amiin Yuusuf aad bay u mahadsan yihiin. Waa sida injineerka noo sheegay, ardayda akademiyadda Easy Way Learn 4 maalmood oo xiisado toosa ama live trading ah ayay heli jireen. Isbuucan berrita inoo bilaaban doono laga bilaaban waxay heli doonaan xiisad shanaad oo maalinka Jimcaha soo geli doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Qolalka waxbarashada ayaad ogeysiiska kala socon doontaan iyo waktigaba. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan marti sharafta xiisadda nagala qayb gashay ee dhanka.